Waxaa maanta noo soo gabagaboobay shir wasaaradda ganacsiga uga socday ganacsatada, guddida ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, dekeda, boodhka, institutiono fara badan. Runtii Sabtidii ilaa iyo maanta oo Isniina, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta si fiican buu nagu soo dhammaaday, taasoo doodu ay ahayd tacriifad ay kordhisay shirkadda DP World ee ka howlgasha dekeda Berbera. Tacriifadaas oo dadka in badanna si qaldan u fahmeen, dadka in kalena si kale u fahmeen, laakiin run ahaantii waxay ahayd wadahadal ay dowladdu ku dhexdhexaadinaysay shirkadda DP World iyo ganacsatada, ganacsatadoo ka cabanaysay inay taarifku aada u sarreeyo. Sharciga u yaala Somaliland iyo DP Worldna waxa weeye inay ku baysgaraysan tahay tacriifaddu dekeda Berberina inay ugu hooseyso mandaqada dekedaha ka jira. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo dhammaanba institutionada dowladda ka socdaa shalay waxay la fadhiisteen DP World. Waxay ku howlanaayeen cabashadii ay soo gudbiyeen ganacsatadu in ay ka sarreyso dekedaha jaarka in hoosta laga xariiqo. Hadday taasi jirto, waxa weeye sharcigii ayay ka hor imanaysaa shirkadda DP World iyo Somaliland ay wada galeen. Tiibaad xabad xabad laysu duul taagay, waxaana soo baxday inaanay ka sarreyn ee ay ka hooseyso. Run ahaantii, anigoo aada ugu mahad celinaya ganacsatada Somaliland isu tanaasilka iyo dowladdaba, waxa aanu go-aansanay in alaabtii xanibneyd lala baxo oo aan isku raacnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna garwadeen ka ahaa iyo ka howlgashay hawshaasina sidaasay kusoo.